فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. قال الله سبحانه وتعالى إلهي عليه واتل عليهم نبأ نوح. Markii aan in badan laga soo sheegayo kufaarta iyo ceebahood iyo gaaladii iyo rasuulka sala allahu alay slam wuxuu kala kulmayo oo macnaha dee cadaas iyo beenin ah, yaa waxaa kale Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala ambiyadii horay ummadahoodii waxyaalihii dhex maray iyo waxay ku dambeeyeen kuwii gaalada ahaa, si nebiga sala allahu alay slam nabigeena maarata yani dejin iyo sabrin looga dhigo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay watlu akri nebi Ilaahayow, Nebi Maxamedow, naba'a Nuuxin, nebi Nuux warkiisii wax ka mida akri baa leeyahay. Nebi Nuux warkiisii akri oo qoomkaaga uga sheekee. Id wakti u akri nebi Nuux khabarkiisa. Qaala uu yidhi rasuulku nebi Nuux liqoomi qoomkiisii loo diray uu ku yidhi yaa qowmi qowmkaygow in kaana hadduu yahay kabura mid dhib weynoo cuslaaday calaykum idinka dushiina ku cuslaaday maqaamii aniga dhex joogga aan ku dhex joogay 1000 sano iyo 50 buu dhex joogay intaa wacdiyey 900 oo sano ayuu horta risaalo waday baa layidhi. Marka 1000 sano markuu gaadhay oo duufaankii dhacay kadibna 60 sano yuu kadib duufaanka dabadiisii ayuu sii joogay baa layidhi. 1050 sano cimrigiisu ahaa baa layidhi, laakiin 900 sano iyaga dhex yuu iyaga intaa wacdiyey. Haddii yacni inta aan ku dhex nagayahay dhex joogay iyo watadkiidii wacdintii aan wacdiyey hadday idin dhibto idinku cuslaatay biaayaati illaahi Ilaahay aayadihiisa aan ku wacdiyey hadday idinku cuslaatay fa calallahi tawakaltu, anigu Ilahay baan tala saartay. Nabi Nuux waxaa lii Nuux waa naanays, laakiin se wuxuu kitaabku leeyahay Cabdulghafaar baa la odhan jiray.
Waa Cabdulqafaar oo Nuux laftiisa ah, oo Nuux naanisi waa loogu bixiyay uu leeyahay. Waa dee waa intii uu dhawaaqayay ummadda la hadlayay 900 sano intaa uu wacdi waday oo qaylinayay. Qeyl baa odhanaya waxaa loogu baxshay nebi ey fool xunu ma aqbaxaka oo caayo fool xumo badnida yo eygii inta Ilaahay ka hadlayay buu yihi: ma waxaad cayday makhluuqa mise khaaliqii abuurtay baad wax ka sheegtay? Markaasaa rasuulku jidba ku dhacdo, waxaa li maaragtay uu qayliyo, sujuud la dhacay. Taana waa qayliy, taana waa la sheegaaye. Laakiin kitaabku wuxuu leeyahay waxaa loogu baxshay waa muddadii dheerayd oo ummaddiisa ku qayliya la hadlayay, wacdigiisii faraa badnaa weeye buu leeyahay. Ilahi waa ku celinaya aayadde: watlu, Nebi Maxamed oo akri oo qoom calayhim calaa kufaaru Maka, reer Maka ku akri, dul akri baa laleeyahay, nabaa Nuuxin, Nebi Nuux warkiisii ku akri. Sheekadiisa waxbay ka hayaan oo Qur-aanka lagu soo sheegayo. Id waqti warkiisa akri oo ku dul akri qoomkaaga. Qaala uu yidhi Nebi Nuux liqowmihi, qoomkiisii wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, dadkaygow, qoomkaygow, in kaana hadduu yahay ahaaday kabura mid idin dhibo idinku cuslaaday calaykum dushiina maqaamii dhexjoogay dhexdiina aan ku nagaa muddo badan iyo wa tadkiirii wacdinteeda aan wacdinayo biaayaatillaahi, Ilaahay aayadiisa idinku wacdinayo, haddaa idin dhibtay oo idinku cuslaatay, fa calallaahi anigu Ilaahay waxba ha iga hambaynina aniga. Fa ajmicuu kulmiya amrakum, go-aankiina iyo amarkiina, wa qasdiya qasadkiina la imaada idinka iyo wa shurakaa'akum, ilaahyadiina aad sheegaysaano, Laata iyo Cuza iyo muxuha balki Ismaaciil ma ahayne, muxuu ninkii la odhan jiray Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasr iyo kuwaas iyo iyaga rabbiga ka dhigay ay caabudi jireen. Idinkii shurakadiina asnaamtiina soo kaxaysta oo maca waa macyo weeyaane, idinka iyo maca shurakadiina imaada oo ii imaada idinkaas wata idinka iyo asnaamtiina ay Ilaahay keyrka caabudaan. Tuma bacdigeedna laa yakun yuusan noqon amrukum amarkiinu calaykum idinka gummatan mid idinka qarsoon. Ha qarnino, ha daboolina, waxaad doonaysaana muujiya, banaanka soo dhigta waxaa ila rabtaan. Uma laa yakun yuusan noqonin amrukum amarkiinu iyo go-aankiinu calaykum idinka dushiina gummatan mid qarsoon oo hoos u casay uu noqonine oo ha iga qaranine, banaanka soo dhigo mid cad, wax cad oo go-aana ila imaada. Uma bacdigeedna uqluu fuliya, igu xukuma, ufduuna waa qiro kale, ilay aniga igu xukuma, igu fuliya ma aragtim waxaa waxaad doonaysaa igu sameey. Walaa tundiruuni, hana ii kaadinina, hadda ha iga nafta iga qabta, ha ii kaadinina, waxaa rabtaan igu sameey idinka iyo shurakadiina iyo wixiina waxaad iyo go-aankiina cad la imaada. Fa innii lastu mubaaliyan lakum, anigu mar idin aabiyeeli maayo idinka asnaamtiina. Muxuu nabigu yiri sala Allah alay slam, Ilahay nooga warramayo: fain tawallaytum, haddaad jeesteen oo wacdigaygii iyo yani iimaankii iyo tawxiidkii idinku yeerayay aad ka jeesateen oo diideen, famaa sa'altukum, anigu idinma weydiisanin, min ajrin, xoolo iyo ajuuro idinma weydiisanin. Dabeedna way jeesteen. Markaasu wuxuu nabigu yidhi: in ajriya ma ajriya, hawaabka iyo ajarsiinteedu ma ahaanin ilaa cala Allah, Ilahay baa aniga Ilahay ballan qaaday, Ilahay xaggiisa ii jirtaa, Ilahay baa i thawaab siinaya, idinka waxba idinkama rabo. Wa umirtu, aniga waxa un lay faray, xagga Ilaahay layga amray, an akuuna inaan ahaado min almuslimiin, muslimiinta inaan ka mid ahado aniga lay amray. Idinku waxayna aad samayta sameeya, ana xoola idinkama rabo, waxna imaydaan siinaynin, go-aankiina qaataa. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala dabeedna fakadabuuhu, way beeniyeen Nebi Nuux, way beeniyeen iyo tawxiidkii iyo xaqii qoomkii loo diray. Ilahi wuxuu fanajaynaahu baa Ilahi waa nabadgelinay isaga iyo wama macahu, intii isaga raacdo rumaysay, fil fulki, doontii dhexdeedii baan ku nabadgelinay. Doontii day filmushxuuni ba qiro kale ahayd, aayad kale, doontii dhexdeedii yaan ku nabadgelinay baa Ilaahay yidhi. Isaga waxaa inta rumaysay waxaa la 40 nin iyo 40 dumara bay ahaayeen inta sida riwaayadda ugu xoog badan, qaar baa ka yeereeya wax yar ku sheega, laakiin 80kaasa yaa loo xoog badan yahay inay ahaayeen, oo macnaa ay saddex wiil oo isagu dhalay iyo xaaskiisa ka mid yihiin iyo isaga, saddexdii wiil umaan tarmay baa la yidhi. Kuwa kale ummad intii kale waxba kama hadhin. Fanajaynaa, waa nabadgelin, hu Nebi Nuux iyo uma macahu, intii muminiintada la socotay, filfulki, doontii dhexdeedan ku nabadgelinay. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay intii maca Nebi Nuux maciisa la socotay muminiinta ahayd, khalaa'ifa, kuwa arlada khaliif ka noqday iyagu u haray. Waa saddexdii wiil oo dhalay, Saam iyo Xaam iyo Yaafis weeye baa layidhi. Wa aqraqnaa, waan qarqinay, baddii baan ku duufaankii baan ku maashaynay, aladiina kuwii baan qarqinay, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadihii iyo nebigii kuwii beeniyey iyo aayadaha iyagii baa Ilaahay leeyahay waan qarqinay, duufaan baan ku maashaynay.
Intaasoo yani 60 maalmood miyaa la yidhi yaa cirkii dhulka biyo lasu furay oo buurta buuraha u dheer dhacay, biyihii kor maray, khalaas halkaasi ku baabeen, ku halaagsameen. Intii doontaa saareed 80-ka lagu sheegay, ay ninkasta riwaayada qaar wax yar lix ku sheegay, qaar ka yareynayaan, iyagii int nabigii intii rumaysay doontaas Ilaah ku nabadgeliy, Ilaah markii halaag jiro naga nabadgeliy. Faqdur fiiri nebi Ilaahay, bal Nebi Maxamed hadda fiiriyo, bal ummadda, macnaha ummadda leeyahay fiiriya, nabiga amarka soo marayaaye, kayfa sida kaana oo ahaaday caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay ee cadaabka looga digay Nebi Nuux u digayey, wixii ay ku dambeeyey cidhibtoodii bal fiiri balaayey halaaga ku dhacay. Marka macnuhu muxuu leeyahy sheekhu? Fakadalika nafcalu biman kadabaka, intii ku beenisna saas baan u halaagi doonaa. Nabigaa la dejinaya, la samirsiinayaa. Qaala Allahu subxaanahu watacala wuxuu leeyahy: uma bacdigeed bacahnaa waanu bixinaa oo rasuul baan ka dhignay min bacdihi Nebi Nuux gadaashii waxaan soo saaray baa Ilaahay yidhi rusula rasuullo ilaa qowmihim, qoomkoodii baan u diray ay ka dhasheen, sida Nebi Ibraahim, Nebi Huud, Nebi Saalix, rasuulladaas baa ka dambeeyey ku xigay isaga intii Qur-aanku inoo sheegay. Rasuulladaasaan diray qoomkiisi, qoomkoodii u diray baa Ilaahay yidhi. Fa jaa-uuhum, rasuulladii waxay la yimaadeen, ummaddii ula tageen oo ula yimaadeen bilbayinaati, mucjizooyin cadcad oo aan la beensan karin bay ula yimaadeen. Dabeedna ummadihii maxay sameeyeen markay rasuulladii mucjizadii arkeen? Famaa kaanuu, ummadihii ma noqonin, liyu'minuu kuwa rumeeyey bimaakii kadabuu ay beeniyeen bihi maagaasba min qablu, markii horeba xaqii ay beensanaayeen ee gaalnimada ahaayeen bay iska wateen. Macnaha rasuuladii loo soo diray iyo xaqii may iyo mucjizaadkii may rumaynin, gaalnimadii hore bay ku sugnaayeen bay iska wateen wey macnuhu. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala ku celinaya: suma bacahnaa waan dirnayoo soo waan bixinay min bacdihi rasuul Nebi Nuux gadaashii rasuulan rasuulaanu dirayoo ilaa qowmihim, qoomkoodii baa loo diray oo macnaha ka dhasheen, sida Nebi Ibraahim reer Namruud kacana loo diray, Huud oo yani loo diray qoomkoodii yani reer Caad, Saalix oo nebi reer Samuud loo diray, kuwaasaan diray baa Ilaahay leeyahay. Fa jaa-uuhum, rasuulladaas waxay ula yimaadeen qoomkii loo diray bilbayinaati, mucjizaad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu, ummaddii may ahayn, liyu'minuu kuwa rumeeyey bimaakii kadabuu ay beeniyeen bihi maagaas min qablu, marka hore ay beeniyeen oo beensanaayeen oo xaqii iyo rasuullada ahayd marka hore may markaana may beenin, may rumaynin, way diideen, macnaha waa garas, waa ka gaaloobeen. Kadaalika baa Ilaahay sidaa ummadaha horeba oo xaqii markay arkeen, rasuuladii ay arkeen, mucjizadii arkeen, sida qalbigooda u nadbac u daboolay yunbaa nadbax u daboolayna haddana. Kadaalika sidaasaanu nadbax u daboolaynaa calaa quluubilmuctadiin, kuwa xadgudbay ee gaalada Ilaahay u qadaray. Sidaa kuwa horeba looga daboolay qalbiga oo iimaankiis u geli waayey, yunbaan kuwa kalena u daboolaynaa ee xadgudbay oo gaalada ah oo kuwa Nebi Maxamed ku diidan. Sidaa unba qalbigooda loo xaqa looga daboolayo, xaqu ma gelayo. Qaala Allahu subxaanahu watacala wuxuu leey: uma bacdigeed bacahnaa waan dirnay baa Ilaahay yidhi min bacdihim, rasuuladaa hore ayay Nebi Nuux kuwa ka dambeeyey waan diray baa Ilaahay leeyahay. Muuse, Nebi Muusaan diray, iyo wa Haaruuna, Nebi Haaruun, labadaa rasuula walaalaha baan diray. Ilaa Fircawna, Fircoon baan u diray, iyo wa mala'ihi, qoomkiisi. Marka wa mala'ihi waad arteenoo xabsaha mala'ihi buu idin qorayaa, ya baa meesha oo gelinayaa, laakiin ya-da lama akriyo, ogaada. Berisho aan sida aan mala'ihi akriyo, ya-da aan ka tegey, mala'ihi aan odhanin, yaa dee nimanka cadiiska mataqaanaa arkaya dhibicdii yaadii wixii arkaya, waxay reebnin oo ka saaran arkay baa iyagoo xoogaa iga yar xishoonaya badceen si diblomasi ugu sheegaan. Waxaa lihi: "Sheekh, ma mala'iihi ba mise waa mala'ihi?" Anu markaa ma fahmin, waa mala'ihi. Anu si markaa laygu dhiga anu akriyi jirin baan maarata ayuu maan iska akristaa, waa mala'ihi baan idhaha, iyada waa ka tagaa. Labadii nin xoogaa bay biciidsadeen inay war ma aha ila murmaana, waa iga xishoodeen. Sidii baan ku kala tagnay. Kadib baan fahmay. Marka u fiirsada oo ya-daas maliihidaas ya-da waxa saaran reebninka reebnin caadiya maaha, reebninka caadiga uma eka, waa lama akriyayo, waa malaihi baa loo akriyaya. Cali Xasan iyo Xuseen radia Allahu tacala canhuma waxay arkeen nin odayahoo si xun u weysaysanaya. Way arkeen inay yidhaahdaan odaygaas: "Sheekhow, waad xumaysay weysadiina." Way ka xishoodeen. Inta la yimaado: "Sheekhow, waan isqabanay, balna fiiri, weysadaas isku qabanay, kaayaga weysiisano fiiri." Haye, weysista buuri. Labadii wax sida ahayd ba u weysiisiyeen, waana isku si. Wuu fahmay marka: "Idinku ma khaldanadine, anaa khaldanaa," buuri. Wuu isgartay marka.
Sidoo kale waxay dabaan inay igu sheegaan si marka diblomaasiya, laakiin anigu kama yeelin, taydaa iska watay. Marka waxaan haddana waxaan kusoo xusuustay bale ihdaas, haddana waxaan wataa Abacamarkiiba iyo kala qorayaa yaa male, waa hamze yar baa saaran keliya bis. Ninkii akhri mali iihiyow, anigu ma akriyo, anigan ha igu qabsanin. Ilaahi subxaanahu wataala, uma bacahnaa baa Ilaahay yidhi, waanu diray, soo bixinay, min bacdihim, ambiyadaa hore dabadooda, Muuse, Nabi Muuse, wa Haaruun, Haaruun baan diray baa Ilahay rasuulla ka dhigay. Ilaa Fircoon, Fircoon baa loo diray iyo malihii qoomkiisii Qibdiyiintii. Biaayaatina ma la dir aayadansi maxaa keligood lama dirine, aayado yaan la dirnay. 9 aayadood baa Nebi Muuse watay baa ushii iyo gacantii ay ugu wen yihiin. Fastakbaruu, qoomkii loo diray Fircoon iyo qoomkiisii iimaankii bay ka kibreen oo iska weynaysiiyeen iyo aayadihii Ilaahay. Wa kaanuu waxayna ahaayeen, waxay noqdeen Qibdiyiintii, Fircoon iyo qoomkiisii waxay noqdeen qooman, qoom bay ahaayeen, qoomka mujrimiin, gaalo ah. Qaala Allahu subxaanahu wa tacala, Ilahi wuxuu leeyahay, falamaa waktigii jaa'ahum uu u yimid Fircoon iyo qoomkiisii alxaqu, xaqii markuu u yimid, xaqaasoo min cindina agteeda ka yimid oo kasoo dejiyay, waa rasuuladii iyo aayadii Ilaahay. Ee qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo qoomkiisii, ina haadaa, kan Muuse la yimid, la sixir, sixir weeye bay yidhahdeen, mubiin cad, waa sixir cad bay yidhahdeen. Nabi Muuse ka jawaabaya muxuu yidhi? Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, lisaal Nebi Muuse madax ku ahaa, Nebi Haaruna kaalmihiisu ahaaye, laba rasuul bayna ahaayeen. Ataquuluuna buu yidhi, waxaad leedihiin lilxaqi, xaqii miyaad ku leedihiin, lamaa jaa'akum, markuu xaqii idin yimid aad arkaysaan, miyaad inahu la sixir leedihiin? Halkaa geli. Asixrun haada, makanaa sixira, makanaa sixira, war ma sixir baa way ku sheegaysaane, asixrun haadaa, makanaa sixira anuu aan la imid mucjizada weyne Ilaahay isoo dhiibay. Dabeedna wuu buriyey. Waxay la yimaadeen saaxiriin, saaxiriin ay keeneen qiso waati in badan soo maray, ushiibaa cuntay, waati yani sixirkoodii Ilaahay buriyey. Ilahay wuxuu leey walaa yuflixu baa Nabi Muuse, mana liibaanaan assaaxiruun, saaxiruuntuna ma liibaan. Kanu marka sixir ma aha weeye, laba qilaa ku jirto, lakin intaas aynaga filan ka soco. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka iyagoo hadlaya Nabi Muuse ridinaya saaxiriintii iyo gaaladii qoomkii Fircawn, aji'tanaa, ma waxaad noola timi Muusow, litalfitanaa, inaad naga celiso, naga taruddana, inaad naga rido, noo diido oo naga celiso, naga leexiso, camaa wajadnaa, wixii aan ka hella ka soo gaarnay, caleyhi maagaas aabaana, war aabayaasha wixii aan ka soo gaarnay miyaad noo diidantao naga radinaysa, naga celinaysaa? Oo markaa watakuuna ay idiin noqoto lakumaa adiya walaalka Haaruun alkibriyaa, boqortooyadii mulkigu, fil ardi, ardil Masr inaad xukuntaan oo boqor ka noqotaan miyaad doonaysaa? Waa ku celinaya halkaas. Qaaluu waxay yidhahdeen saaxiriintii ama me qoomkii nebi xale, qoomkii Fircoon waxay yidhahdeen, Fircoon iyo qoomkiisii maxay yidhaahdeen? Ajitanaa, ma waxaad noola timi Muusow, litalfitanaa, litaruddan, inaad naga leexiso, naga celiso, camaa wajadnaa, wixii aan ka helno kasoo gaaray, calayhi maagaas aaba'ana, aabbayaashayo, waa Fircoon oo la caabudiya islaamtiisa, oo watakuuna ay idiin ahaato, idiin noqoto, lakumaa labadiina Muuse iyo Haaruuna alkabriyaa almulku, boqortooyadu iyo fil ard, arda Masra xukuntaan oo boqorka noqotaan. Wamaa naxnu ma nihin bay yidhaahdeen lakumaa labadiinaas Muuse iyo Haaruuna bimu'miniin bimusadiqiin, kuwa rumaynaya ma nihin baa li, waa la diiday. Wa qaala Fircoonu, Fircoon markaasu wuxuu yidhi, i'tuunii, ila imaada, bikulli saaxirin, sixiroole sixirka yaqaana kulligii, sixiroolahaasoo caliimin, sixirka aada ugu xeeldheer, aada u yaqaano, ku cilmi ku faa'iqa balaa aada ugu yaqaana. De markii inta hor la wada hadlo, la wada ula tashaday qoomkiisii, maxaa yeela uu yidhi arjihu akhaahu, dib u kaadiyo saaxirinta soo shiri, waxna waa sixire, waxaasay kula taliyeen baarlamaankiisi iyo dadkii xukumay. Markaa wey markuu leeyahay igu yeedha saaxirin, markaas uu leeyahay. Wa qaala Fircoonu, Fircoon wuxuu yidhi baa Ilaahay yidhi, i'tuunii, hor iisoo ururiya, ii keena, bikulli saaxirin, sixiroole kulligii, caliimin, sixirka aadigu xoleel aada u yaqaan. Waa la doonaa, waa la soo ururshay, sida meel kale aada loogu ballaariyay, hadda waa loola soo gaabiyey. Ilahay wuxuu falamaa waqtigii jaa ay yimaadeen assaxaratu, saaxiriintii markay yimaadeen iyo intaasoo alaaba wato, 300 baa lagu sheegay. Qaala wuxuu yidhi lahum Nabi Muuse, qaala wuxuu yidhi lahum saaxiriintii, Muuse, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi, Muuse hadlaya, qaala wuxuu yidhi Muuse lahum, dib ugu noqo, saaxiriintii wuxuu ku yidhi, Alquu dhiga. Marka lagu weydiiye wuxuu yihi waxaa wadaan ila xarka iyo waxay wataan ula iyo ay riji marmariyo daamur mariyo dhalaalaalaya marka qorax oo masmas la moodo ayay wataan. Markaasuu yidhaahdeen waxaa maanaga waxaa wadna dhigna mise Allah dhigaya? Isagoo ushiibu haystaa oo abeesa noqonaysa. Horta idinku dhiga buu yidhi, si uu yani sixirku u buro iyo idinku horta dhulka dhiga waxaa wadaan. Markaasuu yidhi marka ay waxoodii dhulka dhigeen, ilaah maanaga su-aashaa horreysay marka yidha maanagaa dhigay mise adaa dhigaya? Iyo qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi ulquu bal dhiga dhulka ku rida maaki kuntum antum idinku mulquuna aad dhulka dhigaysaan. War waxaad wadataan dhulka dhiga buuri. Waa ku celinaya halkaas. Qaala lahu Muuse, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi saaxiriintii ulquu bal dhulka ku rida dhiga maaki antum idinku mulquuna aad dhulka dhigaysaan. Dhulkii bay ku daadiyeen harkii iyo maxaan ku dhahday ulihii oo marka waxaa leeyahay u ekaa musas saa ay moodeen soconayaan. Yaa qaala wuxuu ne falama alqow markii xarkihii iyo ulihii dhulka daadiyeen oo dhulka ku rideen, ya qaala wuxuu yihi Muuse, Nebi Muuse, maa ji'tum waxaa la timaadeen bihi maagaas asixrun asixrun sixir miya? Waa su-aal, waa laba qiraa. Marka marna midna waxa weeye saasuu kan qiradaasuu wadaaye taasaan ka wadaynaaye. Qaala Muuse, Nabi Muuse wuxuu yihi maa muxuu yahay maa ji'tum waxaa la timaadeen bihi maagaas muxuu yahay? Asixru ma sixir ba? In Allaha ilaahayna sayubdiluhu wuu tirtirayaa, wuu baabiinayaa sixirka ah. Ma la fahmay? Qaala Muuse waxoogaa laqbada way dadka iska ilaali. Qaala Muuse, Nabi Muuse wuxuu yidhi maadaas su-aal buu ka dhigayna ka wadaynaa. Maa ji'tum war maxaa la timaadeen bihi maagaas ma sixir ba? Haa bay igu leeyihiin. Kasoo bedelo asixru ma sixir baa? Waa bedel, waa labadii alifkii su-aashaha iyo kii kale yaa la isku maday. Asixr ma asixr bay ka dhigan tahay. War ma sixir baa waxa wadaa? In Allaha ilaahayna sayubdilhu wuu baabinaya sixirkaas, waaba sixiri. Maxaa yeelay in Allaha ilahi laa yuslixu ma suubiyo ma hagaajiyo camala almufsidiin kuwa fasahaadinaya oo idinkaa kama tihiin oo saaxiriinta camalkooda ilaahay ma suubiyo, waa ilahay waa tirtiraa. Wayuxiqu wuu sugayaa, wuu daahirinayaa Allahu ilaahay alxaqa xaqa ilaahay muujinayaa bikelimaatihi kelimaadkiisa, yani uu ballan qaaday mawaaciiddiisa iyo ballanqaadkiisa iyo kelimaadkii axkaamtiisa isa uu xukumay ilaahay wuu daahirinayaa. Walow kariha haba kahdeen almujrimuun gaaladu haba naceen oo ha diideen, ilaahay xaqa wuu daahirinaya. Ilah xaqan raaci. Wayuxiqu llaahu baa ilaahay leeyahay xaqa ilaahay wuu sugayaa, wuu muujinayaa Allahu ilaahay alxaqa xaqa bikelimaatihi kelimaadkiisu ku muujinaya, macnaha ballanqaadkii uu qaaday uu ilaahay muujinaya inuu xaq sarreynayo muuqanayo. Walow kariha almujrimuun walow mujrimiinta gaaladii habadda haba naceene. Qaala Allah subxaanahu watacala wuxuu leeyahay famaa aamana ma ayna rumaynin limuusa nebi Muuse may rumayn ilaa duriyatan qayb oo min qowmihi min awlaadi qowmihi qowmkiisii kamida qibdiintii in yar baa ka rumaysay baa laleeyahay. Saasuu qaatay yani tafsiirka Jalaaleynku saas buu leeyahay, laakiin dhowr tafsiir baa jiro, waan kala caddayn doonaa waqtigan aan kala xaqsiino. Ilahi wuxuu yihi famaa aamana limuusa nebi Muuse muusan rumaynin ilaa duriyatan. Marka duriyada caruurtana waa lagu magacaabaa, waa lagu idlaaqaa, kooxna waa lagu idlaaqaa. Karwaada koox baa loo jeedaa, qayb baa loo jeeda aan badnayn. Ilaa duriyatun qayb mooyaane oo min qowmihi Fircoon qowmkiisii kamida oo qibdiyina baa rumaysay baa laleeyahy. Intaa yar baa ka rumaysay. Maxay u rumeeyeen? Calaa khawfin cabsi bay u rumeeyeen marka yani dartii min Fircoon, Fircoon ay ka cabaqeen iyo mala'ihim ciidamadiisii jamaacadiisii an yaftinahum diintaa inay ka fidneeyaan ilaahay xaqa ay garteen inay Muuse la yimid. Taasuu fasirayaa Jalaaleynku. Maxaa kaloo la sheegay marka oo waayo kuwaas wuxuu leeyahay marka walmuraadu bidurati loo jeedo waa naasun yasiirun minhum, waa in yaroo kamida qibdiyiinta kamidaba, waa xaaskiisii Fircoon Aasiya iyo muuminu aala Fircoon oo suuratu Qaafir oo ka aad looga sheekeeyey oo Fircoonka ay qaraabadiisa ilmaadeer bay ahayn baa iyo wakhaasinuhu mid isaga bakhaarka u hayay oo isna islaamay iyo wa awlaadu khaazinuhu kaa khaasinka isagii carruurtiisa u rumeeyeen baa layidhi. Iyo wamaashidatuhu tii u shanlaynaysay gabadha Fircoon. Markii Fircoon markii gabadhii baa shalladii baa ka dhacday, gabadha Fircoon bay u ahayd khaadimadu u shallaynaysay, markii ay ka dhacday shalladii baa ka dhacday baa layidhi. Say tii tacisa Fircoon, Fircoon baa hoogay. Sitn ama rabbigaabad habaaraysa gabadhii, waana aabaheed midka ay sheegaysa rabbi ku sheegaysa. Sita rabbi maaha, ilaahay baa i rabbi ah.
Waa tii aabaheed u sheegtay, waa tii lasoo qabtay gabadhii, waa tii inta loo qoday godka dabka lagu horyeeliyay ku tuur hadday ka bixi weydo. Markay diiday iyadii wiilkeediiba, wiil yaro nuugayay, iyadaba labadiiba dabkii baa lagu tuura, waa la gubay iyadoo muuminada. Kuwa waye buu leeyahay. Marka kitaabkan qiil baa wuxuu leeyahay, marka saasuu kitaabkan jalaalku qaatay oo ku fasiray qoladaas sheegaya. Qiil baa wuxuu leeyahay buu leeyahay, waxaa loo jeedaa calaa Muusa duriyatan min qowmihi, qowmi Muusa ah, ee Muuse duriyadiisa jamacadiisa ayaa raacday oo waa kuwa kuwaas duriya koox yar baa lagu sheegay. Reer Bani Israiil way badnaayeen. Wuxuu leeyahay waa naasir min Bani Israa'iil, waa qolo oo reer Bani Israiil ka tirsanaa oo yar. Najow min qatli Fircoon, Fircoon dilkiisiiba ka nabad galeen, oo wiil u dhashay reer Fircoon, reer Bani Israa'iil oo Fircoon uusan laynin. Muxuu ahaa buu leeyahay wadak ana Fircoon lamaa amara biqatli Bani Israa'iil, ilmaha u wiilasha u dhasha reer Bani Israa'iil ma hadlaya, markii uu amarka ku baxshay iyo masala kaati imra'atu min Bani Israa'iil, waxaa dhacday gabdho reer Bani Israa'iila idaa wulid idaa walada ibna, hadday wiil dhalaan, wahabnahu liqibdiyatin, gabadh qibdiyaday siinayeen, qaado inta la dili lahaa khawf. Marka fanasha-u bilqibd, qibdiyiinta iyagoo ka tirsan bay halkaa ku barbaareen wiilashaas. Dabeedna falamaa kaana alyawm aladii qalaba Muusa caleyh, markii saaxirintii Nabi Muuse ka adkaaday ayay Ilaahay rumeeyeen. Laakiin asalkoodu muxuu ahaa? Reer Bani Israa'iil, oo waxaa wiilal saasoo kale ah hoosas loo siiyey, gabdho reer qibdiya loo siiyey, oo markii yani koreen iyagoo dil looga baqayo, markay koreenna Nabi Muuse rumeeyey bay ahaayeen buu qiil leeyahay. Qiil baa isaga ka daranka oo saddexaad wali wax kuwa la sheegayaaba waa reer Bani Israa'iilka iyo rumeeyey, kulligood baa laga hadlayaa. Kaasuu wuxuu leeyahay sharaxu kaasaa ugu dhow yihiin buu leeyahay. Laakiin waxaa lainoo sheegay in ay Fircoon qoomkii, aayaddu waxay ishaaraysaa Fircoon qoomkiisii in kamidii inay rumaysay. Inkastaba ahaatee halkaasaan qaadanayna inagu, oo Ilahi wuxuu leeyahay, aayaddaasaan ku celinaya laqbadeede: famaa aamana mayna rumaynin liMuusa, Nebi Muuse, ilaa duriyatan, koox oo min Fircawn, min qowmihi, Fircoon qoomkiisii kamida wey. Calaa khawfin, cabsi darteed bay Nebi Muuse u rumeeyeen, min Fircoon, Fircoon ay ka baqeen, iyo mala'ihim, jamaacadiisa iyo kooxdiisa raqbidiyiinta ah. Maxay uga baqeen? An yaftinahum, inay ka leexiyaan oo ka fidmeeyaan diintooda. Maxaa yeeley wa ina Fircoona, Fircoon baa Ilaahay lacaalin, mid iskor yeelo kibray buu ahaa, fi lardi, arda Masr, mid kor isu qaado, mutakabir oo ku kibray buu ahaa oo ka adkaaday. Wa inahu, Fircoon baa Ilaahay leeyahay, lamin almusrifiin, kuwa xadgudbay ee rabbinimo sheegtay buu ka mid ahaa. Keligii ma ahayn, kuwa badan baa sheegtay, rabbigaa sheegtay, Namruud baa kamid ah, way badnaayeen. Qaala Allah subxaanahu wa tacala, markay aada yani u dhibeen Bani Israiil la dhibay iyo qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygow, reer Bani Israa'iilow, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey bilaahi, Ilaahay haddaad rumayseen, fa caleyhi, Ilaahay keliya uun, tawakaluu, tala saarta, keligii ku kalsoonaada. In kuntum haddaad tihiin muminiin, haddaad muslimiin tihiin oo iimaanku dhab idinka muslimiin tihiin, way Ilaahayga aad rumayseen ku kalsoonaada. Maxaa yeele way ee sheegteen oo waa la dhibay reer Bani Israa'iil markii iyagoo awbal dhibi jiray yaa markay iimaanka la yimaadeen, rumeeyeen Nebi Muuse xaqii iyo Nebi Haaruun, baa la sii dhibay. Markaas yani ay xanuunkii bay ka eed sheegteen. Dabeedna muxuu yihi Nebi Muuse? Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi, bar qoomkayga waa reer Bani Israa'iile, in kuntum haddaad tihiin aamantu billaahi, Ilaahay kuwa rumeeyey haddaad tihiin, fa caleyhi, cala Allah, Ilaahay keliya, tawakalu, ku kalsoonaada, in kuntum muslimiin, haddaad muslimiin dhaba tihiin. Dabeedna way ka ajiibeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil: cala Allahi, Ilaahay keliya maan tawakalnaa, tala saaranay, ku kalsoonaanay. Ee rabbanaa, iyagoo bari Rabbiga baryaya, waxay yidhahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa, hanaga dhigin, hana yeelin, fitnatan, fitna ilaa hanaga dhigin, lilqowmi, qoomkii ay ku fidmoobaan, adaalim, ee dhaalimiinta ah, kuwa qibdiyiinta iyo Fircoon oo ciidankiisa kuwa ay ku fidmoobaan ilah naga dhigin. Maxay ka wadaan? Intayna laayaan oo naga adkaadaan ay ismoodaan inay xaq ku taagiyin. Markaa ila waxay isleeyihiin hadday xaq yihiin maydaan baabiiseen, oo macnuhu waa Ilahu naga nabadgeli wey, naga qabo wey macnaheedu, saas loola jeedaa. Maxay yidhaahdeen? Rabbanaa, Rabbigayo bay reer Bani Israa'iil, laa tajcalnaa, hanaga dhigin, macnaha naga ahaysiinin, hanaga dhigin, fitnatan, fidno, lilqowmi, qoomkii ku fidmoomaan, adaalimi, dhaalimiinta gaalada ay nagu fidmoomin, Ilahu naga nabadgeli wey, oo iyo xaq ismoodine oona tirtirin oo wana jiraan naga nabadgeli bay yidhaahdeen.
Biraxmatika, bisababi raxmatika, raxmadaada Ilaahu nagu nabadgeli, min alqowmi, qowmka Ilaahu nagaga nabadgeli, alkaafiriina, gaalada ah Ilaahu anaga naga nabadgeli. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaah uu leeyahay: wawxaynaa, meeshan waxaa ka gelayaa, wawxaynaa, waa waxyoonay baa Ilaah yidhi, ilaa Muusa, Nebi Muuse u waxyoonay, iyo akhiihi, walaalkii Nebi Haaruun. Maxaa loo waxyooday? An tabawa'a, inay sameeyaan, liqowmikumaa, qoomkeenna u sameeya, bimisra, magaalada Masar, arada Masara, buyuutan, guryo uga sameeya, guryo oo aqiimaha wada, oo wajcaluu, ka yeela, u yeela oo buyuutikum, guryaha aad degaysaanna, qiblatan, qibla aad ku tukataan, xaggeeda loo tukado ka dhigta. Maxaa yeelay salaaddii u diiday ba Fircoon ba salaaddii u diiday. Haddaan arkay ninkoo tukanaya, kan waan ka siinaya kii tukada. Arrintii bay ka dacwoodeen reer Bani Israiil. Waxaa la guryihiina meel ay ku tukataan ka samaysta. Inaga meel walba, meel gurigaaga iyo ged iyo gegid, meel kasta daahiraba iyo masaajid, inaga salaada yani nabigeena fadligiisa laynagu ogolaaday. Laakiin qolyihii kale, ummadihii hore, meel salaada keliya lagu talagalo, masaajid ama sawmaca la yihahda ama kaniisada keliya loo ogola, soo maha? Hadda iyaga waxaa loo ogolaaday inay guryaha ku tukadaan. Ilahay xariimsana. Marka waa ku celin, waa waxaynaa, waanu markii reer Bani Israa'iil salaadii Fircoon u diiday baa Ilahay wuxuu leeyahay: waa waxaynaa, waanu waxyoonayo, ilaa Muusa, Muuse xaggiisa, iyo akhiihi, walaalkii Haaruunba, an tabawa'a, inay dejiyaan, liqowmikumaa, qowmkiina u yeela oo dejiya baa layidhi, bimisra, meesha Masara, buyuutan, guryo uga dhisa, guryo uga yeela, wajcaluu, yeela oo buyuutakum, guryihiina aad degaysaanna, qiblatan, qiblaha ku tukataan u yeesha, lita'manuu min alkhawf, si cabsida yani uga nabad gashaan, guryihiina idinkoo la arkaynin aad dhexdeeda ugu tukataan. Oo aqiimuu, oogo, asalaad, salaada dhammaystira oo taam yeela oo ooga. Wabashir baa layidhi, Nabi Muuse u bishaaree baa lagu yidhi, almu'miniin, mu'miniinta xaqa ku rumaysana, xaqa rumaysana, binnasri waaljanna, guul iyo janno ugu bishaaree. Ilaa anigana guul iyo jannana siiyo. Nabi Muuse calayhi salaam oo maaragtay yani Fircoon iyo waxaa loogu barwaaqeeyey iyo raaxadooda, yani inuu habaaro raba oo maxaa cudurdaar samaysanaya waa kana. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi baa Ilaahay yidhi: rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu aatayta, waa siisay, Fircawna, Fircown iyo mala'ahu, jamaacadiisa, macnaa qibdiyiinta ah, ziinatan, qurux, maxay adduun quruxdii baad siisay, guryo iyo beero iyo barwaaqo, ziino qurux baad siisay, qurux adduun baad siisay, iyo wa amwaalan, xoolo, fil xayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda intay nool yihiin waa ku siisay. Rabbanaa, Rabbigayow, buu hadda yidhi, liyudilu, ay aataytahum dalika, ma waxaad u siisay baa kugu jirta yuu gelinayaa, ay aataytahum, ma waxaad u siisay barwaaqada iyo quruxda iyo maalkaas, liyudiluu, inay lumaan ama dadka lumiyaan, can sabiil, diintaada inay lumaan, dadkana ka lumiyaan, miyaad Rabbiga u siisay? Rabbanaa, Rabbigayow, idmis, tirtir, malaas, calaa amwaalihim, xoolahan fara badan ay ku faanayaan, ku kibreen, Ilaahay ka tirtir buuri, dhagxan iyo waxaan la garanayn ka dhig, tirtir, oo washdud, xidhoo, calaa quluubihim, quluubteeda xir buuri, xaqa geli maaye, oo falaa yu'minu, rumayn maayaan buu yidhi Nabi Muuse, xataa yarow, ilaa ka arkaan, alcadaaba, cadaabka ilaa ay ka arkaan, cadaabka dee alaliima ee xanuunka badan xanuujiya ilaa ay ka arkaan rumayn maayaan. Ee qalbigana oo gaal eh, ilaa qalbigana ka xidh, xoolahana Ilaahayow dhagxaan iyo ka dhig buu, waxaan la garan ka malaas, way kibriyeen, ha gaajoodeen. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaa la sheegay in xoolihii laga masakhay. Wuxuu leeyahay diinaarkii, dahabkii iyo lacagtii diinaar waxaa laga dhigay dhagxaan, timirtii, beerihii, midhihii, kibistii, kulli biid, ukuntii, wagayr dalik. Qiil wuxuu leeyahay masax suuratuhum aydan, iyaga wuxuu leeyahay waaba daayirada doofaarada laga dhigay baa qiil baaba sheegay. Fakaan rajula maca ahlihi, nin iyo ehelkii xaaskii oo wada jooga, fasaara waxay noqonayeen xajar, laba dhagax isag taagtaagan. Walmar'atu qaa'imatu takhbisu, naagtii oo kibistii dubaysa waxaas iyo dhagaxa la arki, qaar baa saa noqdu leeyahay. Wuxuu leeyahay laakiin qowlkaas waa daciif eh, xoolihii laakiin waa laga tirtay, xoolihii baa mar laga malaasay, laakiin iyaga suuradoodii lama bedelin buu yaa laleeyahay, qowlkaas waa daciif buu leeyahay.
Wuxuu leeyahy subxaana wa ku celinaya aayaddaas. Wuxuu Nebi Muuse, waqaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yihi: rabbanaa, rabbigayow, aatayta, waxaa siisay, Fircawna, Fircoon, inaka ka baday sax. Rabbanaa, rabbigayow, Nebi Muuse, inaka adigu rabbigayow aatayta, waa siisayoo, Fircawna, Fircoon iyo wamala-uhu, jamaacadkiisa, qabdiyiintiisa, jamaacadiisa, ziinatan, qurux, macnaa adduunye quruxdeed, majlis iyo daaro iyo guryo iyo wixii adduunye oo quruxdeeda, iyo wa amwaalan, xoolo, fi lxayaati dunyaa, adduunya nolosheeda oo dhexdeeda ku siisay. Rabbanaa, rabbigayow, a aataytahum, ma waxaad u siisay barwaaqadaas, liyudiluu, inay lumiya, inay ka lumaan kana lumiyaan, laba macno soo gelaya. Haddii layadilu ay lumaan, haddii layudilu la yidhahdana ay lumiyaan, can sabiilka, dariiqaaga iyo jidkaaga, diintaada inay ka lumaan miyaad u siisay oo dadka lumiyaan? Rabbanaa, rabbiga, admis, ilaahu ka tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda, ilaahu suura bedel oo dhagxan ka dhigo, masakh, oo washdud xidho, calaa quluubihim, qulubtoodana xidh, falaa yu'minuu, ma rumaynayaan xaqa, xataa yarow alcadaab alaliim, ilaa cadaabka kule arkaan. Wuxuu leeyahay sheekhu, Nebi Muuse markaa uu habaarayo, Nebi Haaruunna aamiin buu lahaa, aamiin. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, walmu'aminu axadu daaciyeyn, ka ducaynaya ka aamiin leh, waa labada, waa laba ducaynayaan. Marka hal nimanka le mataqaana, yani qofku markuu tukado keligii baa ducaysa, keligii lama rabo. Waa macnahana may fahmin aamiintaas in marka yani ka ducaynaya in nin duceeyo, nina aamiin yidhaahdo, yaa ducada ugu fadli badan. Waliba ka ducaynaya waxaa la rabaa inuu inta u ducaynaya la fadhiday aamiin leh inay maqlayaan wax uu ka hadlayo. Laakiin markuu keligii yahay, keligii hoosta iska aqriyo, Ilaahay waxba wuu maqlaya, wax kasta wuu maqlaya. Dabeedna qaala, markaas markii Ilaahay ay baryaan, Nebi Haaruun ay leeyahay aamiin leeyahay, Nabi Muuse habaarayo, yuqaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo u jawaabay Muuse, Nebi Muuse, Nebi Haaruun calayhim asalaam: qad ujiibat, waa la ajiibay, dacwatukumaa, baryadiinni, habaarkiinii waa la ajiibay. Fa musikat amwaaluhum buu sheekh, xoolahoodii baa la tirtiray, xijaar dhagxan baa laga dhigay. Walam yu'min Fircawna, iimaan lama imanin, xataa adrakahu alqaraq, ilaa yani qaraqii iyo badii ku dhintay. Sidii buu Fircoon gaalnimadiisi u watay qoomkiisu. Dacwadiina waa la ajiibaa, Ilaahay waa la ajiibay, waa la aqbalay, macnaha dacwadiini, habaarkiini wey. Fastaqiimaa, toosnaada, ada risaala ku toosnaada, macnaha toosnaantiina wada wada baa laleeyahay, ilaa cadaab uga yimaado Fircoon iyo qoomkiisa. Walaa tattabicaani, waa laba qof, ha raacina, Nabi Muuse, Nabi Haaruunow, sabiila aladiina, kuwii wadadoodii ha raacina, laa yaclamuuna, aan garanaynin xaqa, garanaynin oo baryada Ilaahay garanaynin. Marka wuxuu leeyahay, waxaa la wariyey in markii yani la aqbalay 40 sano ka bacday baa halaagi ku dhacay oo la fuliyey. Markaana waxaa laga qaadanayaa qofka yani inaan la degdegsanin markuu qofku duca Ilaahay baryo, inuu yidhaahdo ducada Ilaahay baryo baryo, ama Ilaahay baa la ii baryo, waa la ii duceeyo, iima aqbalin. Ilaahay qadlihiisa ku socday, taada kuma socotee, ta maslaxada kuwa Ilaahay baa og, ti wuxuu Ilaahay hore u qadaray unbaa dhacaye, iska sug. Waa laga yaabaa baa lagu leeyahay inaan adduunka ba aadan helin ducadaasi, aakhara Ilahay kugu siiya baa laga yaabaa. Marka nina inta Ilaahay baryo ama lagu duceeyo, hays odhanin laguma aqbalin. Ducada waxyaalaha lagaga radiyay kamid yihiin baa layidhi. Ilaahay una aqbal. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.